Aniga ninaan hee rabaa, ninaan rabaa. Bariis waa lii keeni, bac waa lii keeni, teendho waa Baashi Xumed waa lii keeni. Waa dhargay, ha, waa dhargay, ninaan rabaa.
Share iyo like nacbaa shaydaan ku yaale. Share iyo like inaad share iyo like page-kana follow soo dheh. Arrimaha bulshada weeye caawa noo garbaash weeye. Waa maqlaysiin, barwaaqaa daaday, roobaa da'ay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waad u jeediin waagii hore hadda dadku waa iska cubursanaa jireen, meel fariin lagu soo gudbistaa ma jirin, qof walba waxaa qabta qarse iska ahaa jirtay. Hadda marka adduunkii wada media noqday, qof walba dalabaadkiisuu soo gudbisanaa. Anu waxaan dhihi lahaa horta dowladda iyo maamuladu bal horta bal duqowshaha ay isku aroosiyaan. Waxaa laga yaabaa islaan odigii mar hore ka dhintay oo meediyii timaday duruuf haysato, iyo oday kale u baahan inuu magaalada iska joogo, asagan laga yaaba islaantii in ama waa hore kala tageen ama ay waa hore ka dhimato, ilmihii korsaday, ilmaha baraa u korsaday. Dadku waa isku baahan yihiin, laakiin dadku wax falaqaya waxay yidhahaan waxaan war le waa idaacadda le waa moogeen. Islaantaas caawa oday ka maarmi waaya hadduu yimaado yidhaahdo wareer aan weysada isku dhowran, meeshaana 10 canuga habartood mar hore dhimatay ku haayaan, adigana waa adigaan meediyaha war badaraan ka dhargeen ninaan u baahanahay dhahay, bismillah miis dhahnaa. Hadhow 100 garaam dahabo mehar iyo balaaya oo dhan ciddii waxa waa 100 halaadsi iyo waxaana loo joogin. Arooska waa in milyan lacag ku baxdo, hoolka ugu qurxan la tumo, cerka iyo dhulka ay leeyihiinaa layidhi. Anu waxaan dhihi lahaa marka alla wuxuu oday dhaaxaa oo aamusan jiraa oo mataqaanay naftirkiisu ilmaha bartii mar hore ama la furay ama ay ka dhimato uu haayo. Marka waxaan dhihi lahaa gacmo geeljir hoosa loo wada dhaqo, ha la israadsado, shuruudaha tirada badanna ha la yareeyo. Wixii shuruuda haddii la yareeyo oo hoos loo soo daadago, iskaabulo lama arkin, laakiin waa la isku adkay. Gabdhihiin hadda ajaanibta laga kari la'yahay, wiilashiina ajaanibta laga kari la'yahay. Wiilashii waxay kuleeyihin maar kulaylaan ka soo cararnay, gabdhihiina waxay kuleeyihin Faarax laga baastaan ka soo cararnay. Duqowdiina dalabkoodii TV-gayba keensadeen. Marka nacala idinku aali waysee, arrimahaas ha laga qayb qaato. Haddaad deriskaada ama magaalada aad joogto ku og tahay oday xoogaa koox ilmaha haysto oo habar la'aana oo magaalada gabadhaanu joogtana aad joogto, ijri xasanaad ka raadso, ijiraad ka helaysaa inaad isku raadi. 3 bil 4 bil ugu horeysane wixii ku bixi lahaa hataa annaga qurbajooga naga qaad. Ijir ha la shaqaysto, dadka ha la isku raadiyo, ha la isku keeno. Maalin hore mid kala arkay, dadka soo wada dhiiradeen duqa maalin hore u bilowdayo, dadku waa aamusnaan, kuwa aamusanaa ka badan. Dhurwaaga yeeraa waxaa la yidhi midka aamusanaa ka daran. Dad badanaa fikirkaas wada qaba. Maalmaha soo socdana waxaa arki doontiin gabdha yaryar ayaguna dalabkooda soo gudbisanayo. Marka wixii rag ajaanib aadayna ha soo noqdaan, wixii gabar ajaanib aado Faarax laga baasta aadayna ha soo noqdaan. Waxa waaye waalidiintuna kolley shuruud ku xiri maanaan u malayne, hala fududeeyo guurka, guurka hala fududeeyo. Iskaabula yaa la arkay, gabar iskaabulahoo badarka dhirigtay oo ninlaan la qaylinaysan yaa la arkay, nin gabdhihii kusoo adkeeyaan oo naaglaan la jiifanayaan la arkay. Fadhiga ha laga wada kaco, dadka ha la isku daro. Maamul goboleedyadu sanadkii markay ugu yaraato waa inay 100 isku guuriyaan. Irsaaqada Ilaahay baa haayo, dadka irsaaqadooda qoray, waxa la cuna ma waynaan dadku hadday nasiibka isku darsadaan. Dowladda weyn markii ugu yaraato sanadkii xataa 1000 ugu yaraan hadday isku darto oo odayaalaha iyo maamooyinka ama laga dhintay ama kala tagay la isku raadiyo, waxa waaye Soomaaliya qoys meel degan ay wada noqo laheeday. Wax keligood meel ka soo kaca iyo nin keligiis meel degan iyo gabar keligeed meel degan iyo qofba miidihiisu istaagay iyo qof la aamusano xishoonaya lama arkin. Markaa laga soo baxa adduunka, adduunkii horo waraaqaha laisku qori jiro, nin faras fuula la diri jiray oo fariinta laisku farayo oo bisha dambe warka la helayo maaha. Hadda waa one minute. Maamadan saakii dalabkeeda soo gudbisay. Hadda oday dhaaxaa waa dhegeystay, una sii sheergaree xataa intaa kasii arka hadduu hore u arag. Oday dhaaxaa oo diriska ahaa jiro oo naftirkiisu isdhahayo nin intaa ka bilowda nacla shaytaan ku yaale, waa duqowday, hadda islaan korabta lama helaaye isdhahaayo, naftirkiisuna inta kartoonkaas timire iyo kartoonkaas baastaa soo qaatay caawa isdhahaayo allo meeshaanu ku fiicnaa leedahay xalima ayada ahaa. Marka dadka la isku baadi gooba barnaamijyada saanu waa fiican yihiin. Qofkii marba hadduuna wax xaaraana raadinayno, xalaal raadsanayo oo hilaac biyihiisa caddaystay, waa oon wixii markii inta luuq laysla galo ama meel la istaagi la isku sheegayo oo shaksiga ah hadda kor yimid oon wada ognahay moogiye. Anu dhib uma arka hadda haddii la israaraadsado, ninkuna wixiisa baraha bulshada ka raadsada, gabadhuna wixeeda ka raadsato, budaqabiyo biibaqaba waa isku baahan yihiinaa la yiri. Qof walba baahideeda uu soo gudbisto. Wax hadda dhib iyo ceeb iyo xumaataa una kuma jirtaa u malayna. Waa xumaata iyo ceeba keliya wixii dhaqan xumaa in la sameeyo, laakiin wixii wanaagsan oo reer lagu dhisaayo ha laga wada qayb qaato, ha laga hee Wada qayb qaato. Waxa waaye fadhiga ha laga kaco, waxa waaye odayaalaha xaafadaha laga soo bixiyo, maamooyinka xaafadaha laga soo bixiyo, gabdhaha iyo wiilasha la isku raadiyo, ganacsatada naftarkooda nin walba wuxuu awoodo, maalqabeennadu iskaabulada farahay ka badatay, raggiina xabadaa inta badan lahays, gabdhihii gurmaday u baahan yihin, gargaar deg deg in la fidiyo u baahan yihin. Dagaaladii hadda labadii sano socday dhowr kunoo wiilaa ku dhimato ama ciidamo degaan ama ciidamo militariya. Marka gabdhihii iyo wiilasha hadda gabdhihii yaa badan, gabdhaha naftarkooda marka ayaga naftarkooda masaa'irka ha dhaafaan, laba iyo saddex iyo afar halayska haabaysto, sababtoo ah halkii nin hadda afar naaga kusoo aadayso, sababtoo ah intaa ninoo dhimatay oo dumar oo ma dhiman. Adinku waa badantihiin, marka dagaal ma gashaan nimi safka horena ma tagtaan. Waa laga yaabaa maalin qarax dhacayna waxaa idinka dhintaan. Marka naftirkiina xataa masayrka iyo waxaas waxa waaye ilmahaada walaalkooday dhale gabadha kale gabarey, marka ninkaa ku adkayna hadduu iska labaysanayo, hadduu iska saddexaysanayo, ragnimadiisu gaartay iyo hadduuba diyaaradda gaaska balaayo cabta uu afaraysanayo, ilmahaada walaalahood oo badana dhalanayo, ilmahaada waxay noqonaa ilmo walaalo badan leh. Sharuudaha yaree naftarkaadu marka haddii kale hadhow waxay kusoo dhammaanay badanaan cunay ninaan rabaa ay kusoo dhammaanaysaa hadhow sheekadu haddii aad shuruudaha badiso. An waxaan aaminsanaha hadda waxaa miidiyaha dadka keenay oo la qaylinaya inay tahay sharuudo badan oo kulayl oo lagu kala tegay. Sharuuduhu hadday badan yihiin waa la kala tagaa, laysma fahmo. Hadda maalin hore waxaa laga sheekeynaya gabadha Ingiriiska, maalin horaa idiin soo diri rabay, teleefonkii ay ku jirtaa jaban. Gabadha Ingiriiska nin Nigerian guursato gaala, waa dhegaysateen oo malayna warkaas waa idin soo gaaray. Horta isbuucii horey dhimatay gabadhii, Allah u naxariista dhihi maayo. Waxaa la yidhi masaajidadii Ingiriiska iyo muslimiinta Ingiriiska iyo qabuuro Ingiriiska waa laga diiday oo dhanka muslimka. Waxay dhaheen gabadhan gaalay guursatay, mar horey diinta ka baxday, jinaase kuma dukanayno. Walaa qisa dhacda waa last week jimcadii yaabaana warka ay soo gaaray, jinaasana kuma dukanayno dhaheen, masaajidaha lama keeni kara, qabuuraha muslimka lama geynayo dheheen. Beer wax dhalay ciddii waa baxeen, gaaladii kiniisaday u tageen, waxay dhaheen saasaa jirto. Waxay yidhaheen gaaladii gabadhan kiniisadda ayna ma imaan jirin, Biblekana ma akhri jirin, Jesusna lama caabudi jirin, marka inay muslimta inay gaal tahay ma naqaano, kiniisadda ayna lama keeni karo, qabuurahayna lama geey kara dheheen. Fridge horta 9 maalin ku jirta, jimcadii 10 maalin oo heday fridge ku jirta, hadda in la duugo in kale maaha. Waxaa loo tagaa la yidhi kuwa aan diin lahayn, oon Christian ahayn, muslim ahayn oo waxba caabudin. Macnaha diin oo dhan horta waa mid muslim oo diin kale ma jirta, laakiin waxaa kaloo dadku aaminsan yihiin oo ama midda Yuhuudda ah ama midda Bibleka oo Kirishtaanka ah oo ay aaminaan ayagu oo beenta ah, kuwan lahaynaa jiro oo wax jiraba ma jiraan dhaho oo meel dhaxa ah. Kuwiyaa loo tagaa la yidhi. Kuwii waxay dhaheen shaydaamada iyo geedaha iyo waxaan rabna derbiyada iyo ma nala caabudi jirinoo saaxib nagulama ahayn. Waa diideen ayaguna, qabuuro gooniyay lahayn iyo meelo gooniyo ay derbiyada ku caabudaan sanamyada. Maalintii jimcada nin ka warramaya, ninaan kasoo hadlaya London, waxaa timid uu yidhi walaasheed oo kaloo nin Talyaaniga qabo. Waxaa loo tegay kuwan waxba caabudin, waa diideen. Waxaa loo tegay kuwa oo Bibleka, waa diideen. Muslimiintii waaba iska fogeeyeen. Maalintii jimcada ayadoo 9 beri marayso fridge ku jirta ay ugu dambaysa. Dhibkaas muxuu ku yimiday? Waxay ku leedahay waxaan kasoo tegay walax la yidhaha Faarax laga baasto, laakiin adduunku waa 2 maalin, waa meelaad ku geyntood beri ka guuri oo kala dhigo. Anqiradii dhibaatadaasaa imaanaysa, naftii markay kaa baxdo adoo Faarax shalay kasoo cararay oo Nigerian raaca, waxaa lagu leeyahay gaalkii kuma rabo, oo kii xataa gaal iyo muslim ahaynu kuma rabo, oo muslimkii kuma rabo. Haddana 9 maalina ciddii fridge ugu jirtay, habartii odigii oohin, gabar Talyaaniga nin Talyaaniga ku qabo, xataa walaasheeda Ingiriiskii timi waa soo dhooftay. Wax la qabtaa la waa meel la geeyo. Ninkiyaa marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi, yani idinka iloobin, aniga oo Nigerian huu yidhi, macnaha qabiilkiisa waxay caabudaan Nigeria. Nigeria macnaha 55% waa muslim, gaalka iyo muslimka, muslimkaa badan Nigeria, laakiin gaalada haddana sii kala wax ah. Wuxuu yidhi aniga qaybtayda Nigeria gaalada qofka dhinta waa la gubaa, waa gubaynaa. Ciddi gabadha dhashay marka waa diideen in la gubo, waa diideen. Asagu wuxuu leeyahay marka waxay igala ballantay markay dhimatay in la gubo oo diintayda gubitaanka ila caabudaysa, qofka dhinta la gubo. Dhibaatadaasoo dhanaa nimayahu marka jirto, dadka marka ha laysku keeno, ha laysku wado, yaan la kala fogeynin, ha laysku raaraadiyo. Gabdhuhu intay Faarax aadaan hadhow yaan la gubin, intay ka cararaan Faarax aan dhehe duqooshadu iyo TV-ga imaanin. Dadka ha laysku wado tartiibtoo, ha laysku raaraadsado, ijri xasanaad ha laga raadsado, shaqaa ha laga soo bixiyo, gabdhaha iyo wiilasha ha laysku wado. Mataqaanay aniga 2024 ugu yaraan shan gabar iyo shan wiil inaan isku aruusiyaan rabaan, kaliga qarashka bixiyo sanadka hadda dhalana waa idinka soo qayb gelina oo Soomaali ah.
Yaa tahay iyo intee degantaa u fiirima qab kuwa isu shukaansado dhan waxaa la lacagti waa tane xarooda. Marka intaas laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad idin salaamayaa, sii gaarsii dadkii anfacayso habeenkii maalintu.